Iminkana waxaa dhinacayga fadhiya Mustafa Cabdi Shiine, Mustafa Shiine, egas guddoomiyaha lixda gobol amaba shanta gobol ee Somaliland, saxafi hore oo waayo arag u ah Somaliland, in badanna ka faalooda geeska iyo Somalilandba. Bal saxafi, maadaama iminkana aad tahay siyaasiyiinta reer Somaliland, ka siyaasad ahaan sidee bay ahaa safarkaasi adiga kula muuqdaa madaxweynuhu iyo wafdigu hogaaminayo uu ku tegay dalka Maraykanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii safarka madaxweynuhu ku tegay dalka Maraykanka waa mid ka mid ah socdaalada shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baxo dalalka dibaddiisa. Safarkani wuxuu safaradii kale kaga duwan yahay, wuxuu yimid xilli geopoliticska waxa la yidhaahdo ama siyaasadda maaragtay iminka arrimaha dibadda iyo istaraatiijiyadaha ay sare u kacday, halka buqcadda ay Somaliland kaga taalo caalamka oo ah buqcad muhiim ah oo maaragtay baddii gacanka Carbeed iyo baddii Casayd, oo maanta adduunka uu super powerkii dalalkii waaweynaa ee dunida sida Ruushkii oo kale iyo Chiniiskii iyo Maraykankii reer galbeed kale ku tartamayaan. Socdaalkan wuxuu yimid iyadoo ay hadda ka hor golaha sare ee dalka Maraykanka ee Senatka loo yaqaana ay ansixiyeen xeer ay dowladooda ugu bandhigayaan inay xidhiidh wanaagsan oo dhow la yeelato dalka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasaaradda gaashaandhiggu ay Somaliland kala shaqeyso xagga arrimaha ciidamada, heshiisyo toosaana kala gasho, lana sameeyo ma taqaannaa wada shaqeyn dhinaca labada dhinac ah oo toos ah, bilateral agreement waxa la yidhaahdo, dhinaca maaragtay dhinaca ah. Taasaa keentay markaa in wafdigani maanta u suurta gasho in si fiican oo qurux badan ay xilli wanaagsan ay ku tagaan. Marka safarada wuxuu kaga duwan yahay waqtigu madaxweynuhu tagay oo ah waqti Somaliland baahi weyn oo Maraykanku u qabo. Safarkaasina sidaan u arkayno madaxweynuhu wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhi ah buu ka jeediyey, khudbad geesinimo ku dheehan tahay buu ka jeediyey, khudbad maaragtay garsheegasho ay ku dheehan tahay, khudbad qab Somalilandnimo iyo madaxtinimo leh ayuu madaxweynuhu markaa goobtii ka jeediyey uu ka hadlayay. Qolada casuuntay ee Heritagena waa qolo ka tirsan think tankers, qolo la yidhahdo dadka fikira ama maaragtay elite-ka aqoonyahanka ee u fikira dalkooda, khaasatan dhinaca raacsan xisbiga weyn ee Jamhuuriga, xisbiga la yidhahdo the Republicanka ayay ka tirsan yihiin. Waa dad siyaasadda ku jira oo qaabeeya. Sidaan la soconana iminka dowladda Maraykanka markasta qolada Jamhuuriga waxay iyadu inta badan la socotaa Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa Jendayi Frazer waynu ogeyn markay halkan timid. Marka waxa weeye socdaal taariikhiya oo wanaagsan ayuu madaxweynuhu tegay, wauna ka faa'iideeyey runtii, khudbad uu kaga faa'iideynayo ayaa jirta.
Maxaa markaa Somaliland faa'iida ugu jira marka loo eego dhanka ganacsiga, dhaqaalaha iyo dhanka militarigaba? Maxaa faa'iido ugu jira?
Wallahi dhanka martii aniga kuu sheegay resolutionka ama go'aanka golaha senatku sameeyey madaxweyne Biden wuu saxeexay. Iminka waynu ognahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan ciidamada Maraykanku ay yimaadaan oo meelaha qaar ay kiristeen oo ay wada shaqeyn ka dhexayso iminka labada dal. Waxaa faa'iido ku jirta waxaa weeye in madaxweynihii meeshii uu tago uu arko madaxdii sare ee aan iyagu halkan imanayn, uu halkaa ku soo arko, in heshiiskii intii ka badan la isla gaadho, in mowqifkiisa uu ka caddeeyo suu doonayo. Sidii aad arkaysaba madaxweynuhu wuxuu sheegay in Somaliland cidna aanay ka xidhnayn, cidna aanay u yeedhin karin cidday la xiriirayso. Markii la weydiiyey China waa kii sheegay inay ka wada hadleen dano labada dal u dhexeeya. Marka socdaalkan wuxuu faa'iido keenayaa in martabadii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taagneyd beesha caalamka, indhaha beesha caalamka, oo maanta lagu soo jeediyo.
Markaaynu eegno qadiyadan oo ahaa qadiyad Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn u taraysa maadaama arrimaha dibadda tahay, bal ka waran dadka iyagu dhaleecinaya safarkan madaxweynaha?
Wallahi wixii cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland baa dhaleecaynaya iyo in yar wax magarataayo iyagu si kale u cadhaysan oo gudaheena ka cadhaysan, laakiin dadka Somaliland jecel, dadka og Somaliland dhibta ay soo martay iyo wixii loo geystay, dadka og muxubadii qiirada ku dhisnayd ee 60kii aan Muqdisho ku tagnay wixii ka soo qabsaday, dadka og weli dhibkii kuwii dhibka geystay inay nool yihiin, ay weli leeyihiin waajib bay ahayd in loo geysto, maaragtaqaanaa dadka og inay weli taasi jirto.
Dadka og in dowlad kastoo Muqdisho ka dhalataa aanay tii hore dhaamin, dadka og in yaroo kooban inay doonaysa inay Soomaaliya ku amarka taagleyso dalkii aanu kala tagnay Soomaaliya la odhan jiray, weli ku amar taagleynaysa oo marba dictator kii hore isku ekeysiinayo kasoo baxayo. Intaasiba Somaliland socdaalka madaxweynuhu ku tegey dalka Maraykanka way ku faraxsan yihiin, laakiin inta dhaleecaynaysa waa in cadow ah. Cadowgana wuxuu yidhi ninkii la yidhi war hebel baa ku maagayay, buu yidhi awalba col baanu hayn, kuwa awalba col baanu hayn, marka maagistooda waxba naga tari mayso.
Waxaa jirtay hadal qoraal ah oo ka soo baxday xubin ka shaqeysa xafiiska stateka Mareykanka u qaabilsan Afrika oo la xiriiray Somaliland iyo Soomaaliya. Bal hadalka iyo qoraalka waxaan filayaa inaad aragtay, sidee baad u aragtay, maxaase kaga jawaabi lahayd?
Waan arkay qoraalkay baahisay gabadha African Bureauga u qaabilsan dalka Maraykanka. Qoraalka waxay ku sheegtay inay soo dhaweyneyso inay wadahadal la yeelato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay raacayso un in la hadlayso iyadoo aaminsan in waxa la yidhaahdo Soomaali mid ay jirto. Siyaasaddii ahayd maaha aaminsanaan siyaasaddii ahayd, waayo Maraykanku weli muu bedelin siyaasaddiisii hore ahayd inuu Soomaaliya dowladdu ictiraafsan yahay keliya. Laakiin tan micneheedu waxaa weeye dee meesha umaynan tegin markii horeba inagoo layna ictiraafay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muu tegin Maraykanka iyadoo uu ictiraaf sido, ee wuxuu tegey isagoo u tegey inuu bedelo siyaasadda taala dalka Maraykanka ee ah single Soomaaliga, Soomaalinimada, siyaasadooda ah ku dhisan dal Soomaaliya inuu wax ka bedelo u tegey, waana tan uu ka shaqeynayo. Shalay toole xitaa xafiiska maynan gaadhayn oo laynooma ogolayn. Maanta inay iyadu ku faraxsanaato inay la kulanto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wax weyn noo annaga. Haddii qaar u arkaan inaanay wax weyn ahayn, annaga taasa wax weyn noo ah inay gabadhaasi maanta ku faraxsanaato inay iyadu la kulanto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasaa wax weyn ah. Siyaasaddan wax ka bedeli doona oo qaabeyn doona qaabkan siyaasadda adduunka isku bedeshay ayaa taana wax ka bedeli doonta. Iminka Maraykanka wuxuu diyaar u yahay inuu si gaar ah inoola shaqeeyo inagoo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taasaa keeni doonta in ictiraafkiina raaco. Marka waxaan odhan lahaa ha ka nixina maalin dhow.
Mustafa, maxaad bulshada reer Somaliland ee guda iyo dibad joogta ugu baaqaysaa ee la xidhiidha qadiyadda arrimaha dibadda ee Somaliland?
Bulshada reer Somaliland dee waxaa yidhi aniga ambaba faydan waxba ay farin. Reer Somaliland intooda badan 99% waa u diyaar inay wixii Somaliland usoo kordhaya ka wada shaqeeyaan, ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafid ha noqdeen. In yaroo caqliga laga xaday ama maalinba qofka hoggaanka haya eegaysa oo u aragta un maarata qofka hoggaanka haya un indhahooda uu ku jeedo unbaa laga yaabaa inay shakisan yihiin. Laakiin maanta ma aha maalintii fulaygu, maanta waa maalintii fulaygu siduu madaxweyne Siilaanyo inoo sheegay uu shakiyi jiray. Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa, guul baa imanaysaa. Madaxweyne Muusena muddo kooban buu joogayaa. Iminka maanta wuxuu joogaa 4 sannadood dheeraad, wuxuu joogayaa waa muddo kooban. Madaxweyne kalaa iman doona, Somaliland weligeed way jiri doontaa. Marka waxaan odhan lahaa reer Somaliland waxa ina deeqaa waa qaran, nabadgelyo iyo horumar.
Waad mahadsantahay, Mustafa.